Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka oo ka duuleysa caawinta danyarta duruufaha nololeed la daalaa dhacaya ayaa deeq raashin ah waxay gaarsiisay deegaanka Biyo Cadde oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana gargaarkan raashinka ah oo ka koobnaa qeybaha cunnooyinka ka faa'iideystay 1000 qoys oo ka mid ah dadkii mudnaa in la caawiyo. Waxaana fagaaraha raashinka lagu qaybinayo ku sugnaa wasiiru dowlaha wasaaradda dastuurka Hirshabelle iyo mas'uuliyiin kale. Qaar ka mid ah dadkii la gaarsiiyey gargaarkan ayaa mahadcelintan jeediyey.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in si wanaaga iyo nabadgelyo leh aan u qaybinno raashinkiina loo keenay, dowladdii noo keentay, ama dowladda dhexe ha naqato ama midda Hirshabeelle ha naqato. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Mahadda Alle kabacdi, hay'addii noo keentay deeqdan oo na soo saaciday ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Hirshabeelle, waa u mahad celinaynaa.
Degmada Biicad waxay u baahan tahay baahi weynay qabtaa, xagga biyo, xagga Ilaahay kuure raashin, wax walbay u baahan tahay. Marka hay'adda na soo gaarsiisa raashinkan aadaan ugu mahad celihayna, mahadala iskale.
Agaasimaha waxbarashada Hirshabelle Amiin Mukhtaar oo loo soo wakiishay deeqdan iyo xubno ka mid ah maamulka deegaanka Biyo Cadde ayaa dalbaday in la kordhiyo deeqaha gargaarka ee la gaarsiinayo dadka danta yar ee reer Biyo Cadde, waxayna sidoo kale mahadcelintan u jeediyeen guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka.
Marka hore Ilaah baa mahadle meeshaan isugu kaan keena maanta annagoo raashin mucaawinaha qaybinayno hay-adda Sabna ay ugu soo deeqday dowladda Hirshabeelle ayaan u mahad celinaynaa oo madaxweynuhu ugu sarreeyo. Midda federaalka, madaxweynaha federaalka aan u mahad celinaynaa. Waxaa waaye meeshaan dadku abaaro badanaa galay, 15 sano ma arag walax mucaawino la yidhaah amba hay'ad la yidhaah mayayna arag. 15 sano kabacdi maanta ugu horreyso in laga qaybiyo deegaanka Biyocaddo, deegaaweynaha Biyocaddo in raashin laga qaybiyo ayaa ugu horreyso. Mahaddaas horta Allah iskale. Marka dambe meesha waxaa ka jira biyo la'aan, ceel male, oonka ka jira meesha. Fuusadu lacag saa'iday ka joogtaa, $150 amba $7 ka joogtaa. Waxaan rabnaa hay'adaha caalamiga iyo Hirshabeelle federaalkaba inay dadkan ay la soo gaaraan. Raashinku iska cun maahan, waxaa waaye biyaha asaasiga, nolosha biyaha asaasiga waaye in biyo lala soo gaaro ama booyada dhaamis amba ceelal hadda, laakiin waxaa muhiima in lala soo gaaro booy.
Maanta waxaa meeshaan soo gaarsiiyey, alxamdulilaahi, raashin gaaraya 1000 qoys oo loogu talagalay in looga qayb qaato dadka ay abaaraha ay saameeyeen iyo dagaalada lagula jiray kooxaha Al-Shabaab. Sida loogu talagalay nooga suurto gashay.
Deegaanka Biicad runtii baahiyo badanaa ka jiray oo ugu horraysay abaara ku dhiftay oo maalmihii ugu dambeeyey aysan helin roobabkii di'i jiray. Dadku waa dad roob ku xidhan xilliga tacbashada iyo biyahay cabayaan. Sanadadii ugu dambeeyey roobku aad ba u yaray, cuntana maysan helin ay beera jireen, biyana maysan helin. Runtii aadayna u tabadaraayeen. Guud ahaanna waa ka mahad celiyeen gargaarkan uga yimiday dowladda Hirshabeelle iyo dowladda dhexe Soomaaliya.
Wasiiru dowlaha wasaaradda dastuurka Hirshabelle ahna mudane ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, Xildhibaan Saadaq Mukhtaar Cabdulle, Hirshabeellena ku matala deegaano ay ka mid tahay Biyo Cadde, ayaa ka mahadceliyey gargaarkan ka yimid hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka, isagoo goobjoog u ahaa qaybinta mucaawinadan.
Gargaarkii ugu horreeyey ee deegaankan soo gaaro oo isugu jiro raashin, bur, bariis, sokor, saliid iyo caano ah oo ayna soo gaarsiiyeen dowladda Qatar nooga yimiday oo noo soo marsiiyey hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka. Raashinkaas aadka u tirada yaray laakiin aadka u tayada badnaa oo bulshada aan kofargaray karin amba aan dabooli karin baahiyadooda, waxaa loo qeybiyey dadkii loogu talagalaa oo ugu baahida badnaa bulshada. Waxaana rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo inay isdaba imaan doonto oo dadka dhiman ee baahiyada qabo oo baahiyada aan la soo koobi karin ee 15-ka sana ay ku dhex jiray inay heli doonaan macaawinooyin sidaanoo kaleentood iyo gargaar soo gaaro. Waa uga mahad celinaynaa, waxaana leenahay deeqdii aadna soo gaarsiiseen waana soo gaartay, waad mahadsantihiin ayaan leenahay. Anigoo ku hadlaya marka afka dowladda, madaxdeeda sare iyo labada gole dowladdaba, Waxaan uga mahad celinayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed ee go'aansatay inay deegaanadan soo gaaraan raashinkaas macaawinada ay soo gaaraan, noona ballan qaaday in intaas iyo in ka badan ay soo gaari doonaan sanadkan dhexdiisa. Waxaan rajaynayaa baahiyaha hadda ka jiro deegaankan iyo deegaanada la midka ah oo stateka ah inay ka bixi doonaan, loo istaagi doono, wixii ka maqnaa ay soo gaari doonaan hadduu la yidhaahdo.
Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.